Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa sheegay inay baaris ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dad kale oo ku eedeysan in ay ku lug leeyihiin daabulidda dadka iyo dhoofinta dhuxusha. Yunis Duraan Cali oo warka habeen soo saaray ayaa faahfaahinta dhammaystiray.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Suleybaan Maxamed Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xafiiska xeerlalinta uu gacanta ku hayo baarista dad ku eedeysan jarista dhirta, ka ganacsiga dadka, dhoofinta dhuxusha iyo duurjoogta. Wuxuu sheegay in dadkan ay ku sugan yihiin gudaha dalka, wadamada dariska ah iyo meelo ka mid ah wadamada Carabta oo ah halka loo dhoofiyo dhuxusha Soomaaliya. Xeerlalyaha qaranka ayaa tilmaamay in faa'iidooyinka laga sameeya arrimahan ay dhaqaale ka helaan dagaalamayaasha Shabaab, wuxuuna amar ku bixiyey in hay-adaha amniga ay soo qabtaan, sharcigana hor keenaan dadka ku eedeysan arrintan meel walba oo ay joogaan.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan dembiyada deegaanka, jarista dhirta, gubista dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaasha qaybtood ay joogaan wadanka gudihiisa, qaybta kalena ay joogaan wadamada dariska ah iyo wadamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha ayna sii marto, kuwaas oo ah shabakad isku xiran ganacsiyo kale ku dhex qarinaya dembigan si loo tirtiro raadadka lacagahaas. Xafiisku wax uu sidoo kaleeto la socdaa in faa'iidooyinka laga sameeyo falalkaas sharci darrada ah in ay qaybtood gacanta u galaan argagixisada, argagixisaduna ay qayb ka tahay suuqa ganacsiga dhoofinta dhuxusha. Xafiisku waxa uu baaris qoto dheer ku hayaa kiisaskan, waxa uuna ku daba jiraa dad ku eedeysan dembiyadan. Maxkamad ayuuna horkeeni doonaa marka ay baaristu soo gabagabowdo si dadkaas loogu qaado sharciga. Waxa uuna xafiisku farayaa hay-adaha baarista inay soo qabtaan, sharcigana la hor keenaan qof kasta oo gala dembiyada deegaanka, iyaga oo ku ugaarsanaya meel kasta uu joogo.
Dhinaca kale, xeerlalyaha qaranka ayaa sheegay sidoo kale in iyadana baaris lagu wado dad ku eedeysan inay ka ganacsadaan daabulka dadka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka.
Dhanka kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan faldembiyeedka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa cadeymo hordhac ah oo ay ka mid yihiin baasabooro, dukumiintiyo qaybtooda la been abuurtay, kuwaas oo muujinaya in ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed oo jagooyin kala duwan ka haya dowladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uuna farayaa hay-adda socdaalka Soomaaliya inay ka hortagaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, ayna qaadaan tallaabooyinka ku habboon si loo xaqiijiyo in dadka aan lagu daabulin sifo sharci darro ah.
Dhowaan ayaa la filayaa in dadkan maxkamad la soo taago, sida uu ka dhawaajiyey xeraalyaha qaranka.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday mashruuc lagu taakulaynayo dadka danta yar ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa maanta Muqdisho ku kala sixday mashruuc lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamijka Baxnaano oo horey Madaxweyne Farmaajo u daahfuray, maalgeliyana Bangiga Adduunka, kaas oo lagu taakuleynayo qoysaska danta yar. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in mashruucan lasoo marsiiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isla maantana uu ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir si loogu taakuleeyo dadka nugul ee ku nool gobolka Banaadir.
Mashruuc aan doonayno oo aan ku taageerayno oo aan gobolka marsiinnay oo lagu taageeraayo dadkeenna nugul oo xilliga adag lagu jiro, insha Allahu tacaala, dadkaas gobolka uu wax badan u qabto. Inaan ku faraxsannahay in wasaaraddii inay mataqaanaa qaybteeda qaadanayso. Sideedu waxaan aaminsannahay, guddoomiye, in maamulka la daadihiyo sharaf bay u tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, wada shaqaynta fiican ee dowladda federaalka iyo ka dhexaysa gobolka Banaadir. Maanta in gobolkii wasaaradihii dowladda federaalka ka mid ahaa inuu yimaado oo mashruuc aan ka wada shaqayno aad bay sharaf noogu tahay. Mashruucan adiga ayaa mas-uulka ah hadda laga bilaabo. Waa dadkaas baahan oo masaakiinta oo barakacyaasha ah ayaa lagu caawin doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, Ayaa sheegay in mashruucan ay ku wareejin doonaan dadkii loogu talagalay.
Ujeeddada socdaalkeennu wuxuu ahaa, sida wasiirku hore uu sheegay, mashruuc lagu taageerayo dadka danyarta ah oo wasaaradda shaqadu ay u soo heshay ee bulshada ku nool gobolka Banaadir, taasoo wasiirka iyo wasaaradduba ay go'aansadeen inaan kala wareegno kuna wareejinno dadka baahan oo mudan hawshaas in la guddoonsiiyey. Arrintaas ayaan rajaynaynaa in ay soo dhammaystiranto waqti aan fogeyn haddii Alla idmo. Isla marka ay soo dhammaystirantana bulshada mudan ayaan gaarsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale wasiirka sida uu sheegay, waxaa jira mashruuc kale oo kan ka horreeyey oo aan assessmentigiisii ama kormeerkiisii aan samaynay goobtii laga fulin lahaa, oo ku saabsanaa agoonta iyo dadka derbiya jiifka ah in mataqaanaa meel lagu xanaaneeyo loo dhiso.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u daahfurtay mashruuc loogu magacdaray Baxnaano, kaas oo la sheegay in lacag caawin ah lagu siinayo dadka danta yar, hase yeeshee weli aan la soo bandhigin dadkii la siiyey ilaa haatan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaada. Dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi ayaa galabta u gudbay kama dambaysta tartanka dugsiyada sare ee Radio Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo jeedinaya faahfaahinta.
Jaabir bin Cabdilaahi iyo Albayaan ayaa gelinkii dambe maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka oo ahaa galabta mid aad u adag, islamarkaana guddiga tartanka ay ku dareen su'aalo dheeri ah kadib markii labada iskuul ay ka jawaabeen su'aalihii loogu talagalay. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii afraad Jaamacadda Salaam, sidoo kalena soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka.
Tartanka maanta waxaa uu dhexeeyey qaybtiisa labaad ee wareegga afarnamaadka dugsiyada sare ee kale ah Jaabir bin Cabdilaahi iyo Albayaan oo halkan kusoo bandhigay tartan laismari waayey, saacado badanna qaatay, ugu dambeyn balse la kala haray. Tartanka sida caadiyan waxaa loogu talagalay 14 su'aalood oo dugsi walba laga weydiinayo 7 su'aal. Qaybtii hore ee tartanka markii aan eegno toddobadii su'aal ee dugsi walba la weydiiyey, si aan natiijadii hore aan kusoo sheegnaba, tartanka wakhtigiisa caadiga ahaa iyo su'aalihii loogu talagalayba waxa uu kusoo idlaaday min dugsi kasta oo keensaday 11 dhibcood. Waxaan u baahnay in aan su'aalo dheeraada aan ku darno. Dugsi walbana waxaa loogu daray su'aalo dheeraad ah oo ilaa iyo afar su'aal gaaraya. Dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi 11 su'aal oo guud ahaan tartanka intuu socdo la weydiiyey, sideed ka mid ay ka jawaabeen, laba way ka faa'iidaysteen. Wadarta guud ee tartanka maanta waxa ay aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 18 dhibcood. Dugsiga kale ee Albayaan haddii aan eego, 11 su'aalood oo guud ahaan tartanka la weydiiyey, toddoba ka mid ayay ka jawaabeen, hal ay ka faa'iidaysteen. Sidaas wadarta guud dhibcaha ay aruursadeen waa 15 dhibcood. Tartanka waxa uu inoogu soo idlaanayaa dugsiga Albayaan oo 15 dhibcood leh iyo dugsiga Jaabir bin Cabdilaahi oo 18 dhibcood leh. Waxaana halkaasi xaqiiqsaday inuu ku badiyey fiinaalaha tartankana u gudbay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Jaabir bin Cabdilaahi.
Maalinta beriya ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Albayaan iyo Macmuur. Maalinta Khamiista ayaa fiinaalka tartanka waxaa isku arkaya iskuullada kale ah Jaabir bin Cabdilaahi iyo Al Anwaar.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas badan oo ah xanuunka safmareenka ah ee coronavirus, xilli tirada guud ee dadka laga helay xanuunkan ay gaartay 1502. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas gaaraya 47 oo ah xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Dadka xanuunkan laga helay ayaa kala jooga deegaanada Puntland, gobolka Banaadir, Somaliland iyo Koonfur Galbeed. 42 ka mid a dadka xanuunka laga helay ayaa ah rag, halka shanta kale yihiin dumar. 24kii saac aynu soo dhaafnay ayaa waxaa xanuunkan u dhintay laba qof oo kala jooga Somaliland iyo magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar Nuur.
24kii saaca ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah ee COVID-19 positive. 47daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay aa u naxariistay, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178.
Tirada dadka xanuunkan laga helay ee Soomaaliya ayaa gaartay 1502, waxuuna haatan cudurkan si weyn ugu bahayaa guud ahaan dalka oo dhan.
Qoys ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa taliyaha saldhigga booliska degmadaas ku eedeeyey in guri ay lahaayeen uu ka burburiyey. Dhinaca kale, taliyaha ayaa arrintaa beeniyey, sida uu mar kale ku faahfaahinayo warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Qoys danyar ah oo degan xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in guryahooda ay ka burburiyeen ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid. Sidoo kale qoyskan waxa ay sheegeen in taliyaha ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid uu awood u sheegtay, islamarkaana uu ka burburiyey hoygooda ay ka degnaayeen xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid. Waxayna sheegeen in sababta uu taliyaha guryaha u burburiyey ay tahay inuu weydiistay lacag dhan $5,000, taasina ay awoodi waayeen sida ay hadalka u dhigeen. Maxamuud Xasan Cali iyo Xabiibe Maxamuud Xasan, islamarkaana degnaa guryaha la burburiyey, ayaa waxay ka warbixiyeen sababta ka dambaysay, waxayna sheegeen in ciidamada ay jir dileen, iyagoona ka codsaday madaxda dowladda inay arrintan wax ka qabtaan.
Gurigan nimaa beese ku qaatay, Faarax Cadaanay la yidhaaho. Waa u tegey aniga, beese isiiyu yidhi, beese kuuma hayo, beese laaluushana bixi maayaan idhi. 5,000-aa la siiyey gurigayga, shantaas kunaa dhulka lagu dhigay, sharci dowla laguma dhigin, warqad maxkamadeed laguma dhigin. Anigana waa la i dilay, wax Ilaahay soo reed qaaday iima imaan. Wuxuu igu dilay lacagtaydaan bislaysaa igu dilay, lacagtiisa u bislaysaayey. Shala lama kalaa jidkaas lay dhigay. Maxkamadda dowladda sharafta leh, maxkamadda waxaan ka codsanayaa gurigayga in lay dhiso. Mahaan 16 sanaan deganahay, $5,000 isii wuri makuu hayaan eri, laaluushna bixi maayo. Saldhigga Yaaqshiidow joogaa, saldhigga Yaaqshiidow joogaa, nin moog ma jiro. Waa i wacyey, waa u tegey, beese isiyo uruguriga waa kaaga leexayaahe, weligay shilinku sii maan iri.
Iyo hadday cadaalad jirto, ninka la leeyahay Faarax Cadaaney qalatubi inagala soo ekaado, iyadoo bil Ramadaan tahay, ilmahaheen saan qoraxda u joogaan. Aabbahay Maxamuud Xasan Cali oo qalad ku galay, muxuu wiilow naga watay, wuu xirtay, waa u tagnay, wuu soo deeyay. Hadduu soo deeyay, maalin dambe haddaan naqanay, wuxuu dhahay gurigiina taagtaagin oo ka baxdaartiin, 5,000 oo lacagana siiya. 5,000 oo lacaga mahayna haddaa dhan, annaga mana u waadno, masaakiinana. 5,000-aa qaato gurigiinana, 5,000 haddaa idinka dhiibi karin, dad aad isiiyaa 5,000 waan idinka jabaahu yiri. Gurigoo yimid, ciidanoo u soo dira, waa jijibi, waa nagu dulqaad. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa, haddii masaakiinta ayna cadaalad inta loo shaqeeyo, masaakiinta ummadda laga nabadgeleyn, ee saldhigyada loo furtay in masaakiinta lagu handado, ee lacag laga qaato, ee haddii laaluush laga waayana hoyga ay ku hooyaayeen laga dudumiyo. Hadday madaxda la qabto saldhigyada iyo degmooyinka, waa inay ka soo hadlaan madaxda sharafta leh.
Dhinaca kale, xiriir aan la samaynay taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa arrintaasi beeniyey.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse qadar idhah. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan oo qayb ka ah guddiga la dagaalanka fayraska korona ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in xubnaha kale oo cusub ay hawsha ay sii wadi doonaan inta uu karantiilka ku jiro. Marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mida ilaaladiisa ayaa sidoo kale laga helay fayruskan. Khubarada dhinaca caafimaadka ayaa aad uga walaacsan sida Koonfurta Suudaan ay ula tacaalayso fayraskan, maadaama muddo tobannaan sano ah ay ka jireen dalkaasi dagaalla sokeeye. Kiisaska fayraska korona ee Koonfurta Suudaan ayaa gaaray 236, halka afar qofna ay u dhinteen. Suudaanta Koonfureed waxay ka mid ahayd dalalkii ugu dambeeyey ee laga soo warinayo in laga helay xanuunka COVID-19.